Sierra Leone, Gambia, UK, USA iyo weliba Imaaraadka Carabta. Dalalkan ayaa noqonaya dalalka safka ku soo jira ee saacadaha soo socda aqoonsanaya Somaliland. Waxaa jira dalal kale oo dhowra kuwaasoo qayb ka ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan loo madlan yahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isaguna koolka kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaanay ka wada hadleen markan sidii uu dhacay wadahadalkii iyo wada sheekaysigii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Netanyahu ayaa sheegay inuu qalinka ku duugay waraaqdii rasmiga ahayd aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilandna uu soo saaray. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa isaguna maqal iyo muuqaal kula hadli doona khadka telefoonka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Somaliland way heshay himiladeedii tallaabadii u horreysay. Waxaa qaylinaya kuwo badan oo xilligan nacab iyo dulinba kuwa helista Jamhuuriyadda Somaliland waxay dow iyo gar u leedahay, iyagoo markan muujinaya cunfi iyo xaasidnimo. Hase ahaatee Somaliland waxay hore u qaaday tallaabooyin muujinaya horumarka iyo weliba tallaabooyinka loo qaaday rabitaanka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigiisa ayaa ah mid wax weyn ka taraya xagga ammaanka dunida, xeebaha bad iyo berriba, sidoo kale iskaashiga caalamkana si weyn wuxuuga tarayaa. Madaxweynaha Sierra Leone ayaa isaguna saacadaha soo socda ka hadli doonaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo noqon doona xidhiidh ibafur bilow u ah markan labada dal ee Afrikaanka ah, waa Sierra Leone iyo Somaliland. South Sudan oo isaguna ahaa dalkii ugu dambeeyey la aqoonsado marka laga reebo Somaliland sannadkii 2021 ayaa isaguna safka hore ku soo jira oo ka mida dalalka aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka UK amase Britain oo iyaduna ah dal si weyn u yaqaana dad ahaan iyo dal ahaanba Somaliland, kaasoo ah kii Somaliland ay ka qaadatay madax bannaanida 26-kii Juun sannadkii 1960-kii, ayaa safka hore ku jira oo saacadaha soo socda ka hadli doonaa aqoonsiga Somaliland. Waxa uu noqon doonaa ilaa 31-ka bisha tusbax furmay oo si weyn waxaa ugu dhawaaqi doonaa dalal kala duwan oo ku yaala dunida, kuwaasoo loo tiriyey inay yihiin kuwa haga siyaasadda iyo dhaqaalaha dunida. Xilligan adduunku waxa uu garowsaday dowga iyo xaqa ay Somaliland u leedahay markan jiritaankeeda iyo sidoo kale qarannimadeeda. Somaliland oo noqota qaran madax bannaan oo dunida ku soo bira ayuu caalamku garaystay markan badankiisu inay tahay tallaabo wanaagsan oo loo qaadayo dhanka horumarka iyo weliba isdhexgalka bulshada adduunka iyo kuwa Bariga Afrika. Somaliland ayaa dadaal badan ku bixinaysay sannadihii lasoo dhaafay sidii ay aqoonsi uga heli lahayd qaramada adduunka oo ay u noqon lahayd qaran ka mida qaramada laga aqoonsan yahay dunida, kuwaasoo leh sharciyad rasmiya. Geeska kale waxaa socday dadaallo ay ag waday Soomaaliya oo iyadu si weyn u diidan wax kasta oo u soo kordhiya Somaliland dhanka horumarka, haddii ay noqon lahayd taakaabayaasha iyo horumarka, oo waxaynu soo qaadan karnaa bilowgii yagleelka shirkadda DP World ee horumarisay dekedda Berbera. Baarlamaanka Soomaaliya uma kala hadhin iyo xukuumaddiisuba, waxaanay si weyn xilligaa uga hor yimaadeen tallaabada horumarineed ee Somaliland qaaday, iyagoo doonistoodu ahayd inay curyaamiyaan, markii dambena isku dhigay inay doonayaan dilaal. Laakiin labada tallaababa waa ku guuldaraysteen marka la eego dariiqa la qaaday xilligaa. Xukuumaddii horena waxay ku ammaanayd inaanay u jixin jixin iyo inaanay u bixin dariiq iyo dow kasta oo markaas Soomaaliya u soo qaaday. Madaxweynihii hore ee Somaliland Biixi oo mar wax laga weydiiyey sheegashada Farmaajo oo xilliga ah madaxweynaha Soomaaliya ee Berbera iyo dekedeeda caalamiga, waxa uu wariyaha lafdigiisa ku celiyey su-aal dhiganaheedu ahaa: haddii uu xukumo Farmaajo galabta ma ka soo degi karayaa Berbera oo ma iman karaya? Waa maya. Tani waa xaqiiqda ka jirta Somaliland. Somaliland waa qaran madax bannaanaa 34 sanno oo lasoo dhaafay, waxaanay lahayd golayaal sharci dejin oo rasmiya. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa rabitaan bulsho oo ku yimid dareen markan ka dhashay in ay habboon tahay in lala soo laabto madax bannaanidii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadkii 1960-kii loola galay Xamar iyo Soomaaliya, kuwaas oo aan la mahadin. Haddaba Somaliland aynu ku soo noqonnay mowduuca aqoonsigeedu waa mid xilligiisa yimid dhammaadka sannadkan ay ka hadheen maalmaha yari. Waa sannad gaar u ah Somaliland horumarkeeda.
Iyo weliba helitaanka rabitaanka rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u muuqataa markan Somaliland inay ka gudubtay xayndaab iyo dayr adag oo ay hordhigayeen kuwo badan oo iska indhatirayay xaqiiqada ka jirta mandaqadda ay ku taallo Somaliland, haddii ay noqon lahaayeen jaar iyo jiiraanba. Dalalka sida weyn loo filayo, sida aynu hore u soo sheegnay, waxaa ka mid ah UK, USA, Sierra Leone, South Sudan, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo dhowr ah oo aan weli shaacinta magacyadooda bannaanka u soo bixin. Ku dhowaad 40 dal ayaa diyaar xilligan u ah inta aanu dhammaanin sannadkani inay qalinka ku duugaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Samirkii bulshada xariirta ee reer Somaliland ayaa markan u muuqda mid u hirgalay sidii la rabay iyo sidii malo u ahaa, waxaana la filayaa inuu noqdo guul taariikhiya maalintan oo ah maalin si weyn gaar iyo qiimo ugale ummadda reer Somaliland. Waxaa socda fantasiyo kala duwan oo ay dhigayaan shacabweynaha caasimadda iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalooyinka kala duwan waxaa lagu soo bandhigayaa dabaaldegyo iyo markan fantasiyo weyn oo loo dhigayo ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay markii koowaad qaran madax bannaan oo ku yaalla dunida. Aqoonsigan si kastaoo la iskugu dayo in looga hor istaago Somaliland, waxay dow iyo xaq u leedahay, cidina ma duudsin kartee. Maantaba waxaa bannaanka yimid aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la odhan karaa waxa feedhaha ka dilaacay xaqii, mana jirto cid aamusiin karta xaqa iyo xaqiiqada. Waa dariiqada iyo tallaabada maanta ka muuqata dunidan casriga ah. Israa'il waxa ay garowsatay markan inay noqoto dalka koobaad ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku dhiiradaa. Waxa uu muujiyey kalfurnaan, kalsooni iyo weliba saaxiibtinimo qoto dheer oo damaceedu yahay iskaashi dhanka dhaqaalaha iyo horumarinta oo badanka looga faa'iideynayo Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu intii uu koolka kula hadlayey madaxweynaha Somaliland. Somaliland geeskeedu waxay muujisay jawaabo waafiya oo markan wax ku ool u ah qadiyadeeda iyo weliba guusha taariikhiga ee maanta u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana fagaarayaasha dunida caawa si weyn looga hadalhayaa qarankan dunida ku soo biiray. Inkastoo Somaliland dunida ka mid ahayd 34-tii sanne ee ugu dambeeyey, haddana ma haysan ictiraaf rasmiya. Ictiraafka Israa'iil ay bixisay xilligani waa mid macno weyn bixinaya, maadaama Israa'iil tahay dowlad quwad ahaan u dhisan, sidoo kale leh shacbiyad iyo taageera adag oo dunida ah oo ay leedahay saaxiibo badan. Israa'iil go'aankeeduna markan uu noqon karo kii u horseedi lahaa Somaliland himiladeedii. Caawaba waxaa muuqata natiijada wax ku oolka ee ka dhalatay rabitaanka arrintan. Wixii ka soo kordhay ee warbixina waxaynu ku wadaagi doonnaa barnaamijyadeenna dambe haddii Alla idmo. Inta aynu muuqaalkan muuqaal la mida iskugu imanayno, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idiin wacnaadaan.